Ururka Soma oo fadhigiisu yahay dalka UK ayaa dayactir ku sameeyey qaybta waarka TB ee cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoona shaqada dayactirku kolkay socotay ay soo gaadheen hablo ka socda ururka Soma, kuwaas oo ka yimi dalka UK kana tirsan xubnaha ururka Soma. Bulshadana ugu baaqay in wax laga qabto cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, sheegayna muhiimadda uu leeyahay cusbitaalkani. Sidoo kale Doctor Cabdi Maxamed Buraale ayaa u mahad celiyey hablaha ururkaasi, isaga oona sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin ururkan iyo hawsha u qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Haddaba dayactirkan ayaa waxuu noqon doonaa mid si weyn wax uga bedeli doonaa qaybta ay jiifsadaan dadka qaba cudurka TB-da, lana rabo inay ku noolaadaan caafimaad qab.
Cisbitaalkii Laascaanood baan joognaa. Dadka reer Laascaanood ee u dhashay deegaankan way arkaan dadkooda siduu u dayacan yahay. Annagu intaa yar aanu usoo ururinay fii sabiilillaah ayaan ugu soo ururinay lacagtaas. Aniga iyo gabdho kale ayaa gacanteeda kusoo guray. Insha Allah intaa iyo inka badanba waa idinla garab taagantahay. Waxaan ka codsanayaa bukaan jiifkana inay nadaafadooda iyagay anfacaysaa ay ilaashadaan meesha marka looga shaqeeyo, iyaguna ay xil iska saaraan. Annaguna intaa iyo inka badanba wixii Ilaahay awoodo insha Allah waa idiin soo gudbinaynaa. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Siciid baan haddana idiin dhiibayaa.
Ururka Sooma oo maanta na soo gaarsiiyey lacagtan deeqda ee lagu ranjiyeynayo cusbitaalkii Laascaanood ee guud. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, gabdhaha iyagii baa tihiin. Tani tii u horreysay ee naga soo kiin gaadha maaha. Mar kasta waxay saaxiib la yihiin cusbitaalkan Laascaanood oo mar walba wixii iyagu karaankooda oo wixii baahi ay qaban karaan bay soo caawiyaan. Qaybta hadda umulaha horey u soo caawiyeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa bulshada dadka ka soo jeeda gobolka Sool, cusbitaalkeennii iyo dhakhaatiirtiinnii iyo bukaanjiifkeennii wixiiba innaga ina wada sugayaan. Waxaan u baahannahay inaan cusbitaalkeennii tayeyno, dhakhaatiir waaweyn aan keenno, qalab qaali ah oo qalabadan cusbitaallada caalamka lagaga shaqeeya aan keenno. Dadkeennii mar kasta maalin kasta waxaa loo qaadayaa Hargeysa, waxaa loo qaadayaa Etoobiya. Maanta qalab iska basiid ah oo Ingiriiska yaalla in dadkeennii loogu qaado ama Hargeysa ama Gaalkacyo ama Garoowe waa wax laga fiican yahay. Waxaan leenahay waa inaynu isku filaasho gaarnaa, qalab ku filan oo tayo sare leh cusbitaalkeennii la keeno. Dhakhaatiir baa had iyo habeen voluntary ugu taagan. Innagaa waxaa layna ka rabaa inaynu soo taageero. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gabdhaha walaalaheena ee dhibaatada cusbitaalkan mar kasta iyagoo waddamo shishe jooga oo carruurtoodii caafimaad u haystaan, naftoodii caafimaad haystaan.
Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay in wafdi ka socda magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska oo noo wada deeq ay ka soo ururiyeen magaalada. Deeqdii waxaanu ku bilownay markiiba in lagu rinjiyeeyo qeybta TB-da cusbitaalka Laascaanood. Maanta waa taa, waad aragtaan, waxaa ka socda rinjiyeyntii baa ka socota waarkii. Rinji cad baa la marinayaa gidaarka, loox dhexda ku jirana waxaa la marinayaa. Waarka dumarkana sidaasoo kale loo rinjiyeynayaa iyo xafiiska TB-da ee Laascaanood. Dee aad baan ugu mahadnaqaynaa. Lacag waxayna soo gaadhsiiyeen $790 oo ay u dhiibeen xafiiska Tawakal, xawaalada Tawakal la dhigay oo shaqaalaha la siinayo rinjigii waxaa lagu bixinayo. Aad bay u mahadsan yihiin. Biyo macaanna way u shubeen bukaan jiifka cusbitaalka oo barkadii baa maanta loo buuxiyey, biyo macaan looga buuxiyey. Waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan idin dhiibayaa Hodan baan idinku dhiibayaa.
Masaajid in looga dhiso meesha, dad muslimiinaanu nahay. Waxaanu ku tukanaa, aanu ku tukan kari weynaa meel dabayl iyo dhaxan ah oo aanan ku tukan karin. Dad bukaanu nahay, aad baanu ugu jilicsannahay masaajid in naloo dhiso. Wixii kale ee aad noo qaban kartaan horta ha noogu horreeyo kaasi. Wixii aad noo qaban kartaanba waanu u jilicsannahay. Dad dee bukaan jiif ahoo aad ugu baahan baanu nahay muslimiinta iyo wixii waxna tarayaba.
Waaya, waxaanu mahad celinaynaa gabdhaha cusbitaalka yaanu mahad celinaynaa iyo wixii la halmaama ee yaanu mahad u celinaynaa iyo khayr ugu ducaynaynaa. Annana waxaana dadka cusbitaalka ah Bukaanjiifka baanu nahay. Mahad saasaan nagu celinaynaa walaalayaal, khayr baan idin rajaynaa iyo duco. Annaga waxaanu nahay inaad soo caawisaan oo aan dadka waxaanu nahay bukaanjiifka ah yaanu inaga baahannahay. Saas iyo walaal nabadgelyo iyo ammaanaan lah, khayr baan idin rajaynayaa akhri adduunkaba.